Alxamdu lilah, sana lilah, wsala allahu wasalama cala nabiyina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadka Soomaaliyeed barnaamijka Radio Borama aan Hadhwanaag ka daawada caalamka dacaladiisa, walaalayaal, barnaamijka caawa waxaynu ku jirnaa 10kii dambe ee fadliga badnaa, oo weliba habeenadii ugu dambeeyey aynu ku jirno, ee Ilaahay aan ku baryayno meel kastoo aynu joogno dadka Soomaaliyeed in uu Ilaahay ina waafajiyo Leytal Khadriga, islamarkaana dembigeena iyo dembiga waalidiidkeena dhaafo. Walaalayaal, waxaan rabaa dadka barnaamijka daawanaya caawa, barnaamijka aan ka hadlaya oo ugu horeeya wuxuu yahay, walaalayaal, waxaa roobab fara badan ka da'een maamulka Somaliland magaalooyin ka tirsan sida magaalada Hargeysa iyo Boorame iyo Baki, meelo fara badan oo roobab ay ku da'een. Marka waxaa jira magaalo ka mida gobolka Awdal oo ay xoolihii aada uga laayeen. Meelahaasi waa meelihii marka horena meelo u dhow xeebaha ay abaaruhu dhibaatooyin fara badan ay geysteen. Marka waxaan rabaa, walaalayaal, dadka muslimiintu in ay isku damqadaan oo ay noqdaan dad bishii aynu ku jirnay weliba khayrka badnayd in wax lala baxo. Marka walaalayaal, waxaan rabaa bal inaynu caawa isku dardaaranno nafteyda iyo idinkaba, in qof walba wixii uu karayo, idinkoo shaashada ka arki doono accountka lagu ridayo lacagta oo ka furan Dahabshiil, inaan idinkula dardaarmo in dadkaasi, walaalayaal, dadka muslimiintu isku nixidda iyo isku tiridda. Nebigu sala Allahu caleyh wasalam markii uu ka hadlayay wuxuu yidhi: "Masala almu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim." Dadka muslimiinta isku naxariistooda iyo isku dhibrintooda wuxuu ka soo qaaday jidhka oo dhan. Wuxuu ka soo qaaday madaxu hadduu xanuuno qofku, jidhka oo dhan baa xanuuna. Waxaa la rabaa in la isku turo, in wax la isku qabto, in la istaageersado. Haddaba waxaan rabaa, walaalayaal, aayaddan Qur-aanka oo Ilaahay uu ku taala Suurat Lmunaafiqiin, aayadda 9aad, Ilahay wuxuu leeyahay: "Waanfiquu mima rasaqnaakum min qabla an yaatiya axadukum almowt fayaquulu rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib faasadaq wa akun min asaalixiin." Walaalayaal, aayaddan igu akhriyey maalin maalmaha ka mid ah, xadiiskan waxaa warinaya Jariir ibn Cabdillaahi Albajali. Nebiga sala Allahu aleyh wasalam isagoo Madiine jooga waxaa u yimiday dad qabiilada Carbeed ka mid ah oo aad aragto sida ay u eeg yihiin iyo sida ay u yaalaan iyo duufta ka muuqata iyo dhibta ka muuqata iyo dharka ay xidhan yihiin. Nebiga sal l markay usoo galeen, wuu ka naxay, wejigiisii u madoobaaday, wuu ka xumaaday. Markaasaa uu nebigu asxaabtiisii, kuwii uu Ilaahay raalli ka noqday, ayaaba wuxuu ku dul akhriyey aayaddii hadda aan idin akhriyayo: "Anfiquu mima rasaqnaakum min qabli an yaatiya axadukum almowt" ilaa aakhiru aaya ayuu ku dul akhriyey rasuulku. Markaasuu wuxu uhi: "Wardadoo wax la baxa, war walaaladiin caawiya, war walaaladiin u gargaara." Markaasuu aayadda ku celceliyey. Asxaabtii rasuulku, walaalayaal, mid walba dad Ilaahay khayrka uu faray bay ahaayeen, uu baray oo Ilaahay raalli ka noqday, iyaguna raalli ka noqday. Asxaabtii mid walba uu cararo, gurigiisii buu tago. Walaalayaal, wuxuu soo qaaday, nin walba wuxuu heray, mid baa heed soo qaaday, mid baa wuxuu soo qaaday hadhuudh, mid baa wuxuu soo qaaday arabikhi, nin walba mid baa timir soo qaaday. Mid walba markaa waxay noqotay buuroo kale. Markaasaa nebigu sal Allahu aleyh wasalam wejigiisii madoobaaday ayaa haddana caddaaday. Markaasaa nebigu wuxuu akhriyay: "Man sanaa sunnatu xasana", qofkii sunno wanaagsan sameeya ee ajarka sidaa u bilaaba, ka kale ee ka dambeeya ilaa ka kale ee kasii dambeeya ajar buu helaya. Walaalayaal, waxaan usoo qaadanayaa markaa arrintan iyadaa, duufaantan ku roobabkan ku da-ay magaalada Baki iyo hareeraheega ee xoolaha ka laayay. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed meel walba jooga inay arrintaa Ilaahay dartii wax ugu qabtaan, inagoo dadka muslimiinta ay tahayna Ilaahay yidhi: "Tacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan", oo ah waxa fiican isku kaalmaysta, waxa xunna iska reeba oo iska nahiya. Haddaba waxaan leeyahay, walaalayaal, barnaamijkaas isaga ah ee ku saabsan magaalada Baki in aynu xoolaha aad arki doontaan sida uga laayay. Dhammaantiin dadka Soomaaliyeed barnaamijka daawanaya, dhammaan dadka barnaamijka daawanaya, waxaad kusoo jawaataan qeybta labaad barnaamijka. Walaalayaal, barnaamijka qeybtiisa labaad waxa weeye, baryo dhoweyd waxaynu ogeyn gobolka Awdal kacdoon inuu ka socday oo ay ku dacweeyeen inay leeyihiin waxbaa khaldan baarlamanka, waxbaa khaldan saami qaybsiga. Walaalayaal, dadkaa lahaa oo odayaal iskugu jiray iyo aqoon-yaana, anigoo halkan barnaamijka kasii daynaya taleefanaan kula hadlay. Waxa aan u caddeeyey in ay tahay waxa khaldani wax kale maahayn, heshiis bay idin wada gasheen, reeraha wada degana wax markay wax ku heshiiyaan in la isdulmiya maaha. Somaliland waxa ay awalba ahayd in odayaashii hore ee ay ka mid ahaayeen mashaa'ikhda Sheekh Cabdillaahi Sheekh Cali Jawhar, Sheekh Madar, rag fara badan oo culimo ah, constitutionka dalku waxaa lagu heshiiyey ba ahayd shareecada diinta Islaamka. Laakiin waxa wax bedelay waa markii baarlamanka la yimid weeye.
Waxaan rabaa markaa dadka barnaamijka daawanaya, bal gobolka Awdal waxyaalihii ay ka hadlayeen ee ay lahaayeen saami qaybsi iyo awood qaybsi, intaaba waxay ka mid ahayeen maamulka Somaliland. Intaabana waxaanay ku baaqayaan waxna kama maqnayn. Baarlamankana way ku jireen oo dhowr iyo toban bay haysteen. Hadday noqoto wasiiradana in fiican bay ka haysteen, hadday noqoto madaxweyne ku-xigeenkana way haysteen. Laakiin waxa ka khaldamay dadkaasi waxay sheegayaan ayaa khiyaama ku jirto, ina daacad ka ahayn. Sababtaanu leeyahay, walaalayaal, waxaa jirta taleefonkan kula hadlay anugu, waxaan ku yidhi: "War yaan laynaga gar helin. Somaliland dad isku tegay baa tihiin, qabiilo kala duwan. Idinka oo ku hadlayo waxaad ka hadlaysiin, hadduu Muuse idin yimaado wuu idinga gar helayaa, sababtoo ah wuxuu idiin sheegayaa wasiiradaad leedihiin, waxaad maamulka kaga jirtaan." Nimankaasi markay hadlayeen waxay lahaayeen arrimaha, annagu waxaan lahayn: "War waxaanaad sheegaysaan laydin dhegaysan maaye, waa in idinka hadashaan awooddii gobolka in la siiyo, goboladiina la wada siiyo awoodda." Siduu Cali Khaliifba lahaa, constitutionkana ha la furo, dabadeetana goboladu tartamaan Somaliland dhammaantood. Nin walba waxbuu hodan ku yahay. Gobolka Awdal waxbuu hodan ku yahay, gobolka Maroodijeex waxbuu hodan ku yahay, gobolka Togdheer waxbuu ku yahay, Sool, Sanaag sidaasoo kale ya iyo Saaxil. Waxaan rabnaa markaa dadku in gobolada awoodda la siiyo si ay u yaraato tacadigan faraha badan leh iyo dhibaatadan maamulka ee had iyo jeer la isku haystee. Qoladii maamulka timaadaba ay leeyihin waxbay dhacayaan. Waayo, haddii gobolka awooddiisa la siiyo, dadku dhaqaalihii ay lahaayeen iyagay dib ugu noqonaysaa, goboladuna tartamay iyay noqonayaan. Laakiin kuwii Awdal markaa hadlayey ee ka hadlayay kacdoonku, walaalayaal, inay khiyaamo ahaayeen waxay inoo caddaynaysaa. Nebigu sala Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: "Addoonku run kuma dadaalo, Ilaah agtiisa runlaa laga qoraa. Addoonku been kuma dadaalo, Ilaah agtiisa beenlaa laga qoraa." Maalintii aan taleefonka ku lahaa war waxaan sidaa ma ahayn, maanta waxaa inoo cad kuwii shalay sidaa lahaa ee aan lahayn war ka joogsada ayaa waxay leeyihiin constitutionkii Somaliland ee Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar oo sheekhulbeledka Boorame ah iyo culimadii saxeexeen maanta waxbaa ka khaldan. Nin iyaga ka mida raggaasaa idaacadaha iyo tviyada ka hadlayay. Muxuu lahaa? 30 sano dabadeed waa in wax la saxaa oo constitutionka la saxaa. Maxay kale ka hadlayaan? Wax aanan caqliga bini aadanka galayn bay nimankaasi ka hadleen. Maantana waxay leeyihiin nimankii shalay sidaa lahaa ee dhalinyarta ahaa aqoon-yahanada sheeganayay in nin walba maalin walba intuu meel soo fadhiista yidhaahdo: "Anigu waxaan u sharaxanahay xisbiga Kulmiye, anigu waxaan u sharaxanahay xisbiga Wadani, anigu UCID." Waxyaalaha la yaab kale weeye. Waayo markaa aad shalay beenta dadka ugu sheegaysa adigoo og in waxaanaan sheegayno? Ila markaanu la hadalo waxay lahaayeen aqoon-yahanaanu leenahay. Marka ma dadku inuu islu gooyaa? Markaa la lugooyo weeye. Shalay waxaad dadka iyo shacabka u kicisay maxay ahayd? Soo khiyaamo maaha? Soo waxaad adigu leedahay soo maaha inaad ku kacsanaysay? Haddaba waxaan rabaa, walaalayaal, dadka barnaamijka daawanaya, Somaliland waxay ku hagaagi kartaa oo ay mid noqon kartaa cadaalad. Cadaaladduna waxay ku iman kartaa in dadku la yimaadaan gobolladii, in awoodda loo celiyo, constitutionka Somalilandna la furo. Awood qaybsiga ay ka hadlayaanna maahine, waa in gobolladii awoodda inta la siiyo, reer walba wuxuu xaq u lahaa ee maamula iyo macdana inuu gobolkiisii uu helo. Sidaasay ku wanaagsanaan kartaa. Qodobka, walaalayaal, ugu dambeeyo waa waxaan rabaa marka hore inaan ka hadlo maalmahan maamulka Somaliland, dadka ku dhaqan oo dhan Somaliland, wax lala yaabo ah, wax laga naxa ah in ninkii dhannaa oo soo maray wasiirka daakhiliga, ninkaasoo ah adviserka weliba la taliyaha madaxweynaha, in dad shacabah oo degan magaalada Hargeysa oo muslimiina inuu libaaxiisii uu dhibaato ku geystay. Walaalayaal, qofka muslimkaa waa inay agtiisa bini aadamku qiimo ka yeeshee, xayawaanku inuu qiimo ka yeesho maaha. Waayo, waxaan rabaa ninkaasi magaalada dhexdeeda Hargeysa ayuu libaax ku haystaa. Horeyna Soomaalidu waxay u tidhi: "Libaax faraan ma yeesho, ma noqdo saaxiib." Waxaa la yaab leh, mar allaaliyo marka lala hadlana waa hantida qarankaa la leeyahay, wax dad leeyahay. Walaalayaal, maxay kutusaysaa markaa? Waxa ay kutusaysaa ninka adviserka ah ee la taliyaha madaxweyne ahaa inay agtiisa qiimo ka yeeshaan dadku muslimiinta ah. Waayo, waxa aynu maqlaynay in libaaxaygiibaa dad seexiyey, Hargeysa seexiyey, weliba hadaladii laga maqlayo wey ee meel walba qof walba ka hadlayay. Marka waxaanu leenahay dadka barnaamijkan daawanaya, war ninkaa odayga ah ee weliba tusaalaha dadka u ah ee madaxda soo maray, maanta wuxuu u baahan yahay sharci in loo sameeyo libaaxdiisa oo magaalada laga raro oo laga dhex raro dadka dhexdiisa. Waayo, maalin walba dadka muslimiintaa inta uu wax gaadhsiiyo Haddana weliba aanaan ogeyn inuu diyo bixiyey, inuu wax bixiyey aanaan laba ogeyn. In waxay tahay markaa in magaalada laga fogeeyo oo loo sameeyo sharciyadu xawayaanadu ay leeyihiin, oo dadka agtoodu qiimo ka yeeshaane. Xayawaanku inuu agtaada qiimo ka yeesho maha. Iminka dalkanaan joogno, haddaad ay leedahay oo aydaa dibadda u saarayso, laba arrimoodba waa lagaa rabaa. Ayga marka hore afka inaad wax ugu xidhaa lagaa rabaa. Midda labaad maxaa laga rabaa? Haddii uu saxaroonayo in aad bahal baca mar walba wixii uu sameeye qaado, iska badaa wax xayawaan dad cunayana iska daa. Marka waxaan rabnaa dadka i dhegeysanaya ee magaalada Hargeysa meel walba ka jooga in lala taliyo oo la yidhahdo: "War ka daa dhibaatadaa dadka shacabka Hargeysa degan aad ku hayso." Dadka bini-aadanka Ilaahay abuurayna kibirka waa lagu jabaa. Kibirku wax wanaagsan maaha, waayo walaalayaal, haddii uuna kibir ku jirin mar walbana dad intuu ay wax gaadhaan mar walbana isaga uun haddana uu gar yeesho xaq maaha. Waa in laga qaadaa oo magaalada dibaddeeda laga dhigaa. Waxaana hadduu isagu leeyahay wax qaran leeyahay hadday tahayba, in xayawaanku sharcigu lahaa loo sameeyo. Walaalayaal, waxaan rabaa barnaamijka gabagabadiisa. Waxaynu ognahay Soomaaliya siyaasaddeedu halka ay marayso. Walaalayaal, Soomaaliya waxaynu u baahan nahay dadku inay helaan midnimo. Midnimaduna waa miduu Ilaahay nagu qasbay oo ah inaynu noqono dad muslimiina oo walaalo ah. Soomaaliduna dhammaanteed waa dad walaalo ah. Ilaahayna wuxuu leeyahay: "Xadhigga Ilaahay qabsada, ha kala tegina." Dhammaanteenna waxaynu ku qasbannahay inaynu iscaawino oon wanaag isku sheegno. Haddaba waxaan ogeyn dowladdii federaalka Soomaaliya iyo mucaaridkii wixii Muqdisho ka dhacay. Walaalayaal, waxyaalihii Muqdisho ka dhacay wax bini aadan ku farxa maahayn, sababtoo ah khalad bay labaduba lahaayeen. Dowladduna federaalkuna khalad bay lahayd, mucaaridkuna khalad buu lahaa. In mucaaridku laabta tumo oo ree hebelay la yidhaahdo oo askarta maanta oo dhan inta la hor joogsado, "War berri waa laydin arki, war reerku inila xisaabtama" la yidhaha, waa wixii jaahiliyadda diinta Islaamku ka digtay weye. Qabyaaladda uu nebigu lahaa way uraysaaye ka taga. Dowladduna waxay ahayd ballantii dalankan ay la gashay inay oofiso oo ballantii la qaado ayaabay ahayd. In sidii loogu talagalay electionka la galay in la kordhisto maahayno. Weliba kordhintaasi waxaa eedda lahaa nimanka baarlamanka jooga oo had iyo jeer fidnada Soomaalida meel walba ka wada, ama kuwa Somaliland jooga ha noqoto ama kuwa Soomaaliya ha joogo. Waayo baarlamaanada iminka meesha Somaliland la yidhaah waxaa ka socda doorashooyin. Doorashooyinkaa ka socda waxaan rabnaa dadka meelaha laga sharaxayo, walaalayaal, dad dadka anfacaya in la doorto. Waayo kuwii hore o dhan khiyaamo iyo laaluush baa laga bixi waaye. Marka dad dadku soo doortaan oo wanaagsan ayaa wanaagsan in la xulo. Kuwa Muqdisho joogana sidaas si leeg baan leenahay. Waxaan markaa ku gebagabaynaya nimankan had iyo jeer train gareeya madaxda, sida madaxweyneyaasha, ambaasadoorada, UN-ka markay yimaadaan, waxaa jira rag aqoon-yahana oo lecture siiya gaagaaban oo saacada, waayo waqti looma hayo madaxweynaha, dad badan baa sugaya. Markaa waxay siiyaan in 2 saacadood buu nini wuxuu ku soo dhammaystay lecturekiisii madaxweyneyaashii oo dhan inuu sheego. Leaderka waxa laga raba baynu ka hadlaynaa ee dadka raba, ama Somaliland ha joogo ama Puntland ha joogo, leaderka waxaa laga rabaa in laga helo saddex waxyaalood. Saddexdan haddaynu diinta Islaamka ka eegnana way ku jiraan. Walaalayaal, ninkaasi lecturekii uu bixinayey waxa uu ku sheegay in uu yidhi madaxweyneyaasha markuu arkay iyo sida ay yihiin, waxa uu ka fikiray in dad badani daba socdaan. Marka dadkaasuu rabaa inuu dareensiiyo. Wuxuu yidhi lecturekii ugu horrey wuxuu ka bilaabay: "Waa inaad ogaataan dad badan inay followers aad leedihiin oo idin daba socda oo idin dhegeysanaya. Maxaa laynaga rabaa? Waa inaad tihiin niman dadkaa danaynaya." Iminka Muqdisho meesha la yidhaha, mucaaridka ka wadhe iyo dowladdu shacabkaa qaxaya ee dhibaatooday waxay ahayd leaderkoogu, ilan madaxtinimay doonayaane, inay dameeyaan oo ay afford gareeyaan dhibaatada halkaa ka soo gaadhaysa. Marka mid waa inay danaynayaan oy damqanayaan oy og yihiin dadkaasi inay dad daba socdo yihiin. Midda labaadna, walaalayaal, waxa ay tahay halb nolosha ay ku jiraan nolol ka wanaagsan inay u rarayaan. Shalay Somaliland ama Puntland ama Soomaaliya halkii ay nolosha ka taagnaayeen shacabku maanta halkay ka taagan yihiin? Waa in la isweydiiyaa. Barigii Xasan Sheekh haystay iyo Farmaajo maxay ku kala duwan yihiin? Noloshii shalay shaqooyin fara badan buu Farmaajo abuuray, Xasan shaqadaasi ma keenin. Marka dadku waa inay leaderka ku kala doortaan. Waxaani la yidhaha help waa ta labaad. Ta saddexaad waxa weeyaan, leaderka waxaa laga rabaa inuu yahay nin honest ah oo daacada oo dadkii ammaanadii ilaalinaya. Ammaanadii nebigu uu ka hadlay, walaalayaal, aakhiru zamaanka nebigu wuxuu ku yidhi, asxaabi baa yidhi: "Mataa taquumu saacatu?"
Markaasuu yidhi, maxaad diyaarsatay? Ilaahay rasuulkiisaan jecelay. Wuxuu yidhi, man axab, markaa waxaad jeceshahay agtooda ayaad noqonaysaa. Laakiin haddana ugu jawaabo, nebigu wuxuu ku yidhi, idaa diyacat alamaana. Amaanada maxaa ugu horeeya? Qofka oo tawxiidkii ka taga oo shirki la yimaado. Ammaanadu waa maxay? Madaxda muslimiintu wixii la rabay dadka inay ku hagaan oo ah shareecadii diinta islaamka iyo cadaaladii iyo dhaqaalihii oo ilaaliyaan ayaa laga rabaa. Marka waxa ugu dambeeya barnaamijka ninka leaderka wuxuu sheegay waa maxay? Waa trust wey, waa ammaanada. Marka waxaa leh dadka Soomaaliya barnaamijkayga meel walba ka daawanaya ama Somaliland jooga, walaalayaal, leaderka saddexdaasaa laga rabaa. Haddaan idiin soo gaabiyo, leaderku waxa uu yahay nin dadkiisa danaynaya oo u damqanaya oo dhibtaa aad arkaysaan. Ninka ka labaadna waa maxay? Waa nin nolosha ay ku jiraan nolol fiican ka saaraya. Ka saddexaadna waa nin aaminaad leh. Haddaba dadka barnaamijka daawanaya, waa anigoo Xaamid Cali Cilmiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.